Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa sheegtay in ciidanka dalkaasi ay dileen shalay 60 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku lug lahaa weerar lagu dilay laba Kenyaan ah oo ka dhacay gobolka Laamu. Sida ku xusan qoraalka wasaaradda, Al-Shabaab ayaa beegsatay baabuur rakaab waday, iyadoo jawaabta ciidanka dowladdu ka bixiyeen weerarkaasi ay ahayd mid deg deg ah, waxaana howlgalku socday hal maalin. Dowladda Kenya ayaa damaanad qaaday shacabka amnigooda, isagoo meesha ka saaray cabsidii ay ka qabeen inay sii kordhaan weerarada argagixisnimo ee dalkaasi. Dagaalyahanada ayaa bartilmaameedsanaysay dadka safarka ah ee saaran basaska ku teedsan wadada Laamu. Nasiib wanaag, joogitaanka askarta howlgallada gaarka ah ee gaaf wareegaya agagaarka ayaa aada ugu suurto gelisay inay si deg deg ah ay isaga hor yimaadaan oo ay gacanta ku dhigaan kuwii soo weeraray. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaaca ka qaaday in dhowr qof la waayay weerarkii shalay kadib, iyadoo intooda badan ay gudaha u galeen kaynta Booni. Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa xusay in askarta aysan midna ku dhiman weerarka, wuxuuna ku bogaadiyey sida deg deg ah ee ay uga jawaabeen. Dowladda Kenya ayaa la tacaalaysa weerarada Al-Shabaab ee gobolada xadka ku yaala, iyadoo caddaysay in dadka Kenyaanka ah qaarkood ay gabaad siiyeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay siiyeen cunto iyo in ay guryahooda ay ku martigeliyaan. Kenya ayaa sheegtay in feejignaan ay ugu jirto hadda, taasoo ay qayb ka tahay ka hortagga ama yareynta waxyeelada ka dhalan kara weerarka suurtagalka ah ay ka fuliyaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo xog ahaan ay u helaan inay ka gudbeen xadka Soomaaliya iyo Kenya. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa in ka badan 15 weerar ka fulisay deegaano ku dhow Gaarisa, Wajeer iyo Laamu, kuwaasoo la sheegay in lagu dilay 25 askari oo booliis ka mid ahaa, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Tan iyo markii ciidamada Kenya usoo tallaabeen Soomaaliya 2011, dalkan dhaca bariga Afrika ayaa la kulmay weeraro xoogan oo ay ka mid ahaayeen kuwii lagu qaaday Westgate Mall iyo jaamacadda Gaarisa 2013 iyo 2015, waxaana lagu dilay labadaasi dhacdo in ka badan 200 oo qof. Kenya ayaa ciidan lagu qiyaasay ilaa iyo 4000 ka jooga Soomaaliya, kuwaasoo ka howlgala Jubbaland, iyadoo hadda ay isku diyaarinayaan kabixitaanka dalka, maadaama wakhtiga howlgalka Midowga Afrika uu dhammaanayo kuna egyahay Diseembar 2024.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali, duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac, gudoomiyaha hay-adda BHA Cabdifataax Maxamed Sugulle, gudoomiyaha guddiga wadada Wadaagsin Axmed Seeraar, isimo iyo ganacsato ayaa maanta ka qayb galay dhagax dhigga iyo dayactirka wadada Gacma Fale, Gaalkacyo iyo Goldogob, taasoo noqonaysa wejiga saddexaad ee dhismaha wadada Garacad iyo Goldogob oo guud ahaan noqonaysa 303 kilomitir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga wadada Wadaagsin oo ugu horreeya gudoomiyaha guddiga wadada Wadaagsin Axmed Seeraar oo ka warramay dhagax dhigga wejiga saddexaad ee wadada Garacad iyo Goldogob iyo halka uu marayo guud ahaan dhismaha wadada.
Maanta halkan waxaynu u joognaa, saa u ogtihiin, waddada Garacad, Gaalkacyo, Galdogob waa 303 kilomitir. Hadda laba meelood oo dhinaca bariga inaga xiga ayaa shaqa ka socotaa. Waxaan u qaybinay dhowr qaybood maadaama waddadu ay weyn tahay oo 303 kilomitir ay tahay. Meesha la yidhaha Buubi ilaa iyo Garacad side baan ka dhignay, Buubi ilaa iyo Gacna Falena side baan ka dhignay, Gacna Fale ilaa Galdogobna waxaan ka dhignay qaybtii saddexaad. Qaybtii saddexaad laba qaybood ayaa hadda shaqa ka socotaa. Qaybta Garacad iyo Mareer halkaas shaqaa ka socota. Haddoo halkaan aynu maanta joogno shaqa ayaa halkaa ka socota. Waxay kaloo qayb ka socotaa, shaqa ka socotaa Gacna Fale ilaa iyo meesha la yidhaahdo Godod oo hadda ay ku jiraan qalabkii shirkadda Wadaagsin, ayadana shaqaa ka socota. Qaybtan halkaan saakaan dhagax dhigayno waa qaybtii saddexaad oo Gaalkacyo Galdogob ah. Gaalkacyo Galdogob 67 kilomitir oo kastamka ilaa iyo Gaalkacyo ah ayaan saaka oo aan wax shaqaa hore laga qaban ayaan saaka waxaan dhagax dhigaynaa halkaan inay ka bilaabato ilaa iidankiis. Waddadaas intaa faraleeg runtii waxaynu ku horeyna loogaga shaqayn jiray sanawaad fara badan iyo wakhtiyo dheer isku tashi bulsho oo bulshadeennu ay iyadu isku tashanaysay. Haddana ku talagalku waxa weeye waa isku tashi bulshada iyo dawladda ah. Qalabka halkan yaallaa waa qalabkii hay-adda waddooyinka ee dowladda Puntland BHA oo shaqadan site-kan fulinaysa. Annaguna waxaan nahay guddigii u qareemayey oo haddee qalabkii haddii la helay wuxuu u baahan yahay qalabkii kharash ayuu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay, dayactir buu u baahan yahay, socodsiin buu u baahan yahay. Saaka marka waxaynu isugu wada nimid halkan qaybtaa waddada inaynu bilowno saddexdaa qaybood.
Oo shaqadu ay ka socotana innaga jeebabkeenna ayay rabaan in laga socodsiiyo. Shirkadda Wadaagsin runtii si ooga ayaa si fiican qaybtaa uga hadli doonaan u daynaya, isagaa jooga. Dekeddii iyo howlaha jira iyo culaysyada jira waynu wada ognahay, laakiin waddadan waxaynu rabnaa bulsho ahaan inaynu dhisanno. Waddada hadda laga shaqaynayana waxa weeye waa carrakaawo weeye, maahan laami, waa carrakaawo u dhiganta in lagu socdo oo gaadiidku ay si sahlan ku maraan kastamka iyo dekedda. Qorshahayagu waxa weeye wax 5 saac ka yar inay ku soo koobanto. Hadda qaybaha laga shaqeeyey marka la isku wada daro waxa weeye hadda waxaa laga shaqeeyey wax ku dhow 45 ilaa 50 kilomitir ayaa hadda laga soo shaqeeyey. 350, 303 kilomitir waa la og yahay. Waxaan rabnaa inaynu awooddeenna isu geysanno, Ilaahayna ha noo fududeeyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii August 2023, waxaynu u joognaa dhagaxdhiggii waddada Wadaagsin oo ay socoto ama bilaabanayso dayactirkeeda. Sida lala socdo, waddadaas oo ah isku xidha Garacad, Gaalkacyo, Galdogob, oo loo yaqaano 3G corridor. Waddadaasoo muhiimad gaara leh oo ayna u yeelayso dekedda Garacad oo hadda shaqayso oo furantay qayb ahaan, isla markaasna waddadaasoo dekedda ku xiri doonta kastanka Tuurdibi oo looga gudbi doono, haddii Ilaahay idmo, dowladaha deriska, gaar ahaan Etoobiya, iyadoo la rajaynayo waddadaa inay wax weyn ka bedeli doonto ganacsiga Puntland, kan gobolka Mudug iyo kan Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo. Farxad weyn ayay u tahay guddiga dayactirka ee waddada ee shirkadda Wadaagsan soo magacowday in maanta dhagax dhigga kan uu qabsoomo halka kan uu ka qabsoomo Gaalkacyo duleedkeeda aagga Tawakal.
Isimada iyo ganacsatada ka qayb gashay dhagax dhigga ayaa ku baaqay in dal iyo dibadba laga qayb qaato dhismaha waddada.
Tiimka wada waddada tan iyo dowladda Puntland oo qayb wanaagsan ka geysatay. Haddii aanu ku hadalna dhinacayaga oo ganacsidana, waxaanu ka qayb qaadanaynaa haddii Alle si firfircoon, af iyo aadinba waa ugu adeegaynaa, waanu uga qareemaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa haddii Alle idmo ummadda oo dham inay saa uga qayb qaadato. Waa halbowle, maxaan ku dhahaa, waa dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna macnaha u ah meel halbowle u ah. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Insha Allah, haddaa la yidhaahdo, waxaan leenahay dowladda hadda gacanta ku haysa intii ay ka geysatay abaalkeeday leedahay, inta maqanna oo dhimanna inay ka qayb qaadato baan macnaha waxa weeye ku boorinaynaa. Intaa waxaa soo haray, insha Allah, haddaa la yidhaahdo, dadka reer Puntland degan Puntland ee waddadaasu ay madho, waxaan kula dardaarmaynaa, annagoo ku hadlayna maanta intayda halkaa joogta codka isimada annagoo ku hadlahaya, waxaan ku dardaarmaynaa arrintaa ha la soo dhoweeyo oo naf iyo maal ha lagu soo dhoweeyo, oo arrintaa ha laga qayb qaato oo hanti ha looga qayb qaato geel.